Haddii wanaaggii iyo nabaddii aan ilaalin weynay laynala garan waayey, cududeennu waxay inoo goyseen wax ku goosanaynaa. Waxaan halkan taxsi tiiraanyala kula wadaagayaa dhammaanba dhallinyarada gacanta ka xaqdaran ee dishay ee ku shahiiday difaaca ay sharaftooda iyo dhulkooga iyo dalkooga difaacayaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo dhammaanba waalidiintii iyo gobolka iyo annagaba. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah naga siiyo. Sidoo kale inta u dhaawacantay qadiyadda dalka iyo dadka, waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay u boogodhayo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, waa lagu soo duulay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa nin walba dhibta soo gaadhay inuu Ilaahay ka caafiyo oo u boogodhayo. Intaa haddaan kaga gudbo dhaawaca iyo dhimashada foosha xun ee ka dhacday degmada Boorama, gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan doonayaa dadweynahayga meel kastoo joogaan, shacabkayga, inaan la wadaago u sheego arrintaa ay dhimashadu ka dhacday. Madaxweynaha waanu kala hadalnay, ergaanu ugu tegnay, 25 salaadin iyo cuqaalaan ugu tegnay, wuuna yaraystay oo waxba kama soo qaadin. Ilaa imika saacadda aan joognana Boorama xabaddu way ka dhacaysaa. Xalay waxaan maqlayay iyadoo ciidanku ha ka bixeen madaxweynuhu leeyahay. Ciidankii waa la soo wadaa, shantii gaadhi u dambeysay hadday dila dhaafeen, hadda saacadda la joogo ayay dila dhaafeen. Waxa weeyaan yaan la idiisaasin. Markii horaa cabashadeennii wax laga soo qaadi waayey, ergadeennii wax laga soo qaadi waayey, Somaliland in lagu kala tago, lagu kala guuro, Ciro u diyaargaroobay. Go'aanka uu qaatay baan la qaadanay. Dadkayga, gaar ahaan ciidanka madaniga ee jooga Garbahaadley, Jufagililey, Magaalo Cad, Tulli iyo dhammaanba bariga Boorama, waxaan faraynaa nin waliba halkuu joogo qoriga ha ka soo qaato, dadkiisa iyo maatidiisa la laynayo ha difaaco, dadka dhiiggiisa ha u huro. Annaguna waa idinla garab joognaa, hoo iyo hiil iyo rasaas iyo raashinba waa idinla garab joogaynaa. Waxaynu gallay xaalad dagaal, waxba ergaa timiday iyo waanwaan baa lagu jiraa, maanta ma shaqaynayso. Erga hadday timiday, ciidamada hadda dila maraya iyo rasaasta imiga ka dhacaysa Boorama joogsan lahayd. Waxaan leeyahay qof kasta oo qori qaadi karaa ha iska xaadiriyo Boorama iyo eriyadeeda. Waa in la xidhaa jidka ee muxuuha Boorama, waa in la galaa Gorayo Cawl iyo daaqadda Boorama, waa in la galaa la xidhaa oo baabuur ciidan iyo baabuur shacab oo dawlad ka socdaba la dhalaaliyaa, la gubaa. Waxaan intaa ku darayaa un Somaliland iyo muxuu ahaayey waxgaradka Isaaq buu sheegayaa. Adeer, dadkani gobolka Awdal wuxuu idinku samray, uu idinku dulqaatay dulmigii cadaalad darrada 34-ka sano aad ku hayseen. Golaha amniga qaranka qof ii matalo kuma lihi. Haddaan ku leeyahay dhimashada foosha xuni gobolka may dhacdeen. Waanu idinku samraynay ee maanu garan waayin inaanu wax ayaga gacan ku doonano oonu cudud isticmaalno maanta, laakiin waa lanagu qasbay. Mar haddii lanagu qasbayna wax wada yeelan mayno. Adeer, nin waliba meeshiisa ha Ilaah ha barakeeyo, ha iibaansado. Waxaan idinku baaqayaa qoladiina dhaqanka Isaaq, haddaad nabadgelyo doonaysaan, afar odayood Boorma u soo dirtaan xabadda oo dhacaysa nabadgelyo keeni maayaan. Kow, waa in ciidamada aad soo wadaane imikuun cusub ee hortale Awdal iyo Sele lagu soo wado la joojiyaa. Laba, waa in wax wada qaybsigii Somaliland dib loogu noqdaa oo Somaliland aan wada leenahay oo qof waliba xaqiisa helo oo Gadabuursi ku qanacsan yahay taladeedii la galaa. Labadaa qodob baa idinku baaqayaa. Madaxweynahana mid baan leeyahay. Muuse waxaa gacantiisa ku baxay gobolkii Sool. Waxaa diyaarad u raacday Ceerigaabo oo aanay xabadi ka socon ayaa diyaarad u raacday nabadeynteedii. 24 saac bay kugu qaadatay inaad Boorama dhibta iyo rabshada dhacday ee dhaawacu 100 ku dhow yahay, dhimashada dhowr iyo toban ay marayso, inaad taxsiiso, samir iyo iimaan Allah inaga siiya tiraahdo. 24 saac, saacaddii xabaddu ay bilaabtay saacaddeedii bay kugu qaadatay. Burco oo shaaqayr ay ka dhacday oo saddex inana ay ku dhaawaceen, inana ku dhacayna, 10-kii habeennimada hurdada uga soo kacdo aad sugi weyday intaad ceedu soo baxaysay. Taasi waxay noo caddaynaysaa halkaad ka joogto Gadabuursiye qadiyadda gobolka Awdal. Waxba wada yeelan mayno.
Wax saa ku wada yeelan mayno. Dhallinyarta mujaahidiinta xaqudirirka ee dhiiggooga iyo dhicaankooga Awdal u hure, Boorama u hure, ilaa iminka hawsha ay socoto, waxaan ugu baaqayaa oo ku adkaynayaa, adeer yaa laydiisaasi, wax nabadgelyo leeyahay ma jirto. Nin waliba Soomaali wuxuu ku nool yahay gacantiisu waxay u goyso. Nabadgelyo halkaasayna dhigtay. 8% baynu Somaliland xilkeega haynaa, mafaceegana 8% baan haynaa. Qoomiyad jirtaynu nahay. Haddii wanaaggii iyo nabaddii aan ilaalin weynay laynala garan waayey, cududeennu waxay inoo goysaynu wax ku goosanaynaa. Oday habranaya iyo suldaan baqanaya oo aan qadiyadda dalkiisa iyo masiirka ummaddiisa ka hadlaynin, idinma dareenkiina idinkama weecin karo jidkaad ku joogtaan, idinma saasin karo. Annaga idin garab joogna, dhiigga idin horayna, idinla dhimanayna. Adeerayaal, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Dhimashada waa loo dhashaa, nolol geeridu dhaantaa jirta. Markii gobolkiinnii oo nabad ah laydinku soo doontay ee dhaqankiinnii la dhegaysan waayey ee ugaaskiinnii la dhegaysan waayey, ergada maanta Boorama ka hadashay ee saddexda qodob baan soo saaray tiri waxaan soo saaray inaan gogol dhigno. Gogosha waxaa dhigan nin gacantiisu ay nadiif tahay. Nin gacantiisa dhig kula jira gogol ma dhigo. Isaaq Boorama isagaa ku soo duulo, isagaa dadka ku laayo, isagaa dadka ku dhaawaco. Inta sariiraha ku jiiftaa gacan Isaaq ba ku jiiftaa. Waxaad noo caddayseen Bini Axmedkii aad sheeganayseen 89-kii ilaa 92-kii, Bini Axmedkii baad caddayseen. Annagu Ciise waan isnaqaanaa, weli gacan islamaanu gaadhin. Cidda maanta gacantooda ayna soo gaadhay ee insha Alla oohintana ku dambayn doonta waa Isaaq, waa reerka la yidhaahdo Iidoorka. Iidoorow, nabad haddii wax inoo qaban weyday, colaad baa wax inoo qaban, colaad baynu ku kala baxaynaa. Anigu ah Suldaan Cabdinuur Cabdillaahi Jimcaale, waxaan halkan hadalkayga mar labaad ku celinaya, idinku adkaynayaa dhammaanba ciidamada madaniga ee ka dagaalami jiray Garbahaadle iyo nawaaxidaa ilaa Wajaale, dhallinyarta Wajaale joogta, kuwa Garbahaadle jooga, kuwa Magaalacad jooga, kuwa Jifogille jooga, kuwa Qalluuc jooga, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa qof walba qorigiisa ha soo qaato, Boorama iska soo xaadiriyo.